Kulankan qada sharafta oo musharax madaxtinimada Maxamed Cabdinuur Xirsi ku qabtay Boosaaso ayaa ujeedkiisu waxau ahaa kala warqaadasho iyo in musharaxu ujeedkiisa siyaasadeed u sharaxo shacabka ku dhaqan iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Bari. Musharax Maxamed Cabdinuur kulankan uu qabtay waxaa kasoo qayb galay qaybo badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu horreyn, khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu musharax Maxamed Cabdinuur ka jeediyey kulankan, taasi oo ugu horreysay hogaamiyaha Puntland u baahan tahay iyo haddii uu ku guulaysto xukuumadda uu soo dhisi doono.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhisanno nidaam ninkaan hoggaanka u dhiibanayno aynu berri u heli karro inaynu ka qaadno oo nidhaahno nidaamkaasaan kugu doorannay, isagaad raacaysaa, kaasaana kaaga qaadayna. Waxaynu u baahannahay nidaamkiina inooma yaallo, waayo nin walba markuu meesha tago wuxuu isku dayayaa inuusan nidaamkaas hirgelin. Marka haddii aan jagadaas ku guulaysto oo Ilaahay idmo, waxaan damacsanahay inaan dhiso xukuumad aada u yar oo ku dhisan oo lagu soo doortay. Dadku waxay yidhaahdaan aqoon baa ugu horraysa, laakiin anigu waxaan u horumarin lahaa daacadnimo. Waxaan insha Allahu ku tala jiraa inaan dowlad awooddeedii kaamila, qayb waliba awooddeeda haysato, ninka wasiirka ahi ee xafiiskiisa uu u madax bannaan yahay. Waxaan keliyoo aniga mas-uuliyaddaydu tahay oo layga rabaa inaan dabagalo.
Maxamed Cabdinuur ayaa docda kale waxa uu tacsi u diray isin ka mid isimada Puntland oo ku geeriyooday magaalada Qardho.
Tacsi aan u dirayo, waxaa geeriyooday Beeldaaje Axmed Maxamed Xirsi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii geeyo, ehelkiisiina Ilaahay ka samirsiiyo.
Janaac Cali Ismaaciil, Yaasiin Cartan Maxamed, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin iyo Suldaan Cabdishukri ayaa kulankan ka mid ahaa cuqaashii waxgaradkii kelmadaha ka soo jeediyey.
Waxaan idinka rajaynaynaa oo idinka rajaynayna oo idinka rajaynayna ummaddu idinka codkoodii, shacabku shucuurtoodii waa muujiyeen, isbeddel bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin duruufta maanta haysta oo karayskaa jira oo amniga ah, dhaqaale xumada ah oo bulshada oo dhinac kastaba leh, wax ka gudbaya ayay u baahan yihiin.
Ragga la leeyahay hebel iyo hebel, ragga ugu horreeya ka mid. Haddii calaf jiro oo calaf lagu daray ummadda tanna Ilaahay kuu qado inaad madax u noqoto, waa helaysaa, waana kula jeclahay adiga iyo inta u horraysana. Waxaan leenahay ummadda tan isbeddel bay u baahan.
Mudane Maxamed Cabdinuur, waxaan leenahay mudane, Ilaahay haddii uu kuu garto inaad meesha ta qabato, Ilaahay wax kaala qabto. Haddii aan Alla kuu garanay, awalba waad nooleed, Ilaahay irsaaq waasacayo naxariis.
Waxa cod kalu waa 66 qof, ayagay ku jidhaa hadalka iyo codka. Waxaan raggayga horeeyey siduu yidhi, dadka khayrka qaba, dadka inay lasoo doorto beeluhu horta dadka khayrka qaba, ammaanada lagu ammaanaysan karo, wax loo dhiiban karo, dadka matalaha la soo doorto. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay Puntland badbaaday u baahan tahay badbaadiyaan. Ilaah baa wax badbaadiya subxaana wa tacaala.
Dhammaan xubnihii kasoo qayb gala kulankan ayaa musharax Maxamed Cabdinuur u rajeeyey inuu guulaysto, islamarkaasna uu ka midha dhaliyo ballanqaadyadiisa. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.